Waxay madashu soo jeedisay qodobada soo socda. Kow, madashu waxa ay ku baaqaysaa in la sameeyo task force ama guddi howl oo heer sare ah oo heer gobol ah oo ujeeddadiisuna ay tahay qodobada soo socda. Kow, in uu guddigaasi xoojiyo islamarkaasna ka shaqeeyo wadajirka iyo iskaashiga dhammaan dowladaha gobolka, hay'adaha kuwa gaarka ah iyo kuwa guud, iskana kaashadaan sida looga hortegi lahaa saameynta taban ee ka timaada isbeddelka cimilada iyadoo la fiirinayo heshiisyada caalamiga ah. Labo, guddigaas heerka sare ah madashu waxay soo jeedinaysaa in uu ka shaqeeyo inuu ku dhiirigeliyo dowladaha gobolka in ay siyaasadahooda ku jaangooyaan arrimaha isbeddelka cimilada, iyagoo dhinac walba u marsiinaya, ha ahaato xagga waxbarashada, caafimaadka iyo meelaha kale oo dhan. Saddex, guddigaas heerka sare ah waxa ay madashu soo jeedisay in uu qiimeyn ku sameeyo karaanka ay hay'adaha gobolka u leeyihiin in ay la tacaalaan saameynta taban ee ka dhalata cimilada isbeddelkeeda, islamarkaasna kaabaan wixii ay uga baahan yihiin. Afar, guddigaas heerka sare ah madashu waxay soo jeedisay in uu qiimeyn ku sameeyo khatarta isbeddelka cimilada iyo siyaasadaha loo baahan yahay iyo sida ay dowladaha derisku ugu diyaa dowladaha gobolka ugu diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii, guddigan sare madashu waxay soo jeedisay in uu noqdo meel lagu weeleeyo aragtida, aqoonta iyo cilmiga ku saabsan isbeddelka cimilada, islamarkaasna uu la wadaago dadka leh go'aanka siyaasadeed. Ugu dambeyntii, ka soo qaybgalayaashu waxa ay si weyn oo baaxad iyo mug iyo maamuusba leh mar kale ugu mahad celinayaan guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan shacabkeeda, dowladdeeda oo uu hogaamiyo Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar kale sanadkii lixaad martigeliyey madashan. Sidoo kale madashu waxa ay si gaara ugu mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisa qaaliga ah u soo huray inuu ka soo qayb galo madashan, islamarkaana isagoo weliba ku jira hogaaminayana dagaal aad u xooggan oo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madashu waxa ay sidoo kale aad ugu mahad celinaysaa Jaamacadda Jabuuti iyo hoggaankeeda oo la'aanteed aanu shirkan qabsoomi lahayn, si aad iyo aad iyo aad weynna howlwadeennadeedu ay u taageereen taabagelinta madashan. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.